Somaliland Space Channel. Bal waxaad ka warbixisaa abwaanadan kala duwan ee afkaartooda cabiray, sida hore kuwa hore ay soo dhacday, Abwaan Axmed Ogeediyo shalay ugu dambeysay oo isaguna shaqadiisii kaga tegey afkaar iyo rayi uu soo bandhigay. Maxay kula muuqataa, Jamaal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee su-aashaad weydiisad leedahay iigu muuqataa bahda abwaaniinta ama sugaanleyda ee aad mooddo in cadaadis fara badan ay xukuumadda ku hayso intii ugu dambeysay, oo xadhigyo loo geystay shaqooyinkoodii. Maaragtay, qofka abwaankii fikirkiisu ayuu ummadda u gudbiyaa, fikirkiisu ummadda ayaa qaadata oo iibisa oo shaandhaysa. Xukuumaddu ma cabirin karto abwaaniinta ama sugaanleyda oo qof fikirkiisa adeegsanaya oo gabay ku muujinaya, sugaan ku muujinaya. Sugaantuna waa hub weeye laftirkeedu, oo waxay ka turjumtaa bulshadu dareenka ay ka qabto markaasi xukuumaddii jirta. Waad ogteeda ogeedeen xukuumaddii Siyaad Barre silsilado aad u fara badan ayaa jiray. Xukuumaddana waxaad moodaa intuu Daahir Rayaale 8 sannadood ku gaadhay ayaa iyada 3 sannadood loogu tiriyey. Inta markaad isku qiyaasta, Daahir Rayaale 8 sannadood intii loogu tiriyey, kun 3 sannadood ayaaba already loogu tiriyey. Abwaaniinta Haybe Axmed Faarax la xidhay, Weersame laftirkiisa oo hagardaamay loo geystay, kii ugu dambeysay Jaamac Riyo ood arkayseenoo xildhibaan baarlamaanka guurtidana ah, isla markaana ah abwaan weyn oo riwaayado badan leh, sugaantiisana aada loo jecelay. Isagana waad iga arkaysay oo guurtida dhexdeediiba ayaa maaragtay lagu soo weeraray. Xildhibaano kaleeto oo aad mooddo inay dowladda iyaguna dee ay maaragtay u kala qaadayaan ku dhowdana inay iyaga isaga laftirkiisa dhibaatooyin u geystay. Marka waxaa kaloo iga dhiman Axmed Awgeedi oo isna ugu dambeeyey oo shalaytoo shaqadii khasab lagaga dhigay inuu iska casilo, shaqadii uu bilaabay 91-kii markii waddanka lasoo galay ee Hafayooko raggii dhisay uu ka mid ahaa tiirarkii waaweynaa. Dee waddanka adeer sidan ku jiri maayo, waxbaa la tirinayaa. Malaha marka dambe waxaan malaya marka haddii dadkii kale la xidho, qolooyinkaygan sugaanleyda ah ee mucaaradkana ah inaan anagu tirin doona. Haddii dadka ay xidhaan, annagaaba tirin doona, marka dambe idiin tirin doona. Marka dadku waxba caburin ayaan leeyahay.
Aqoon-yahan, waxaa jirtay maalmihii u dambeysay oo aad ka hadlaysay iyadana dhinaca wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaad afkaar ahaan rayigaaga, adigoo muwaadin reer Somaliland ahna musharaxiinta u halgamayay sidii hanaanka dalka iyo dowladnimada ay u hanan lahaayeen, maxaad ka aaminsantay?
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waan ka hadlay in badan miidiyaha. Runtiina waxa weeyaan dee wareeggii shanaad ayuu ahaa kii ugu dambeeyey. Waxna kamaynaa faa'idin, waxaan khasaare ahayn kamaynaa faa'idin. Masirkeennii iyo miisaankii ummadda Somaliland hankii ay doonaysay ay hoos u dhigay. Waad arkaysa iyadoo wadahadal lagu jiro ayuu inaga xishoon waayey madaxweynihii Soomaaliya markan 18-kii May ay dadkeenii isu soo baxeen oo yidhi caadifad baa idin haysaa. Dowladdeenna Somalilandna kamay jawaabin. Waxay ahayd inay kaga jawaabtay, tiraahdo mar dambe kula hadli maayo haddaanaad apology ka bixin ama raaligeli ka bixin. Waxaasaa loo baahan yahay, looma baahna maalinta walaalayaal wadahadal walaaladeenii Soomaaliya shirkii dib bay u dhigeen, walaalayaal waxayna yidhahaan maalinta dambe nooga dhiga. Waxaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in nimanka si adigoo isku kalsooniya, war ma nin Xamar maamulo gebigiisa Muqdisho keliya ta ayaad adigu oo dalkaagii xor yahay oo dimuqraadiyad lagugu doortay yaa oo cod lagugu siiyey ayaad adigu karaamada iska qaadaysaa. Waxaad moodaa inay karaamadiina iyagu iska qaadayaan, ummaddii Somaliland ay ka qaadayaan. Bal shirkii Turkiga eeg, qodobo waxaa ka soo baxay wax laada waxay u jeedaan aan la garanayn. Maalin walba waxaa ka soo baxa qodob ka soo baxa waa inaynu sii wada hadlo unba sii socdo. Qodobkii sagaalaad wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo dhan bay wax dhibaatooyin ku dhaceen. Maxaa anaga Soomaaliyada kale, anaga Somaliland bayna ma yidhaha, anaga Somaliland baan leeyahay, kuwa kale idinka galanaya idinku la hadla, idinkii tiimi. Maxaa dusha laysee keen saaraya? That means waxaa lagu tusayaa inaad weli Soomaaliya aad ka mid tahay. Inay yidhahdaan bay ahayd adduunka genocide weeyaan, waa atrocities, ereyga af Ingiriisiga isticmaalaan iyagu atrocities. Atrocities waa hagardaamooyin, genocide-na waa xasuuq. Xasuuq baa loo geystay Somaliland. Haddaad eegtid versionka Ingiriisiga ah ee meesha ay soo dhigeen, waa mid marar habaabisa. Kan kale dee ka Soomaaliga baa labada yar rombe. Marka war masiirkii dhammaa ee aynu qadiyadda Somaliland ku doolaynay ee ahaa waana la laayay, waana la xasuuqay. Bahalkii haddaynu hoos dhigno.
Maxaan ku doonaynaa caalamka ictiraaf kaga doonaynaa? Bal waxaynu soo saxeexnay inay tahay atrocities genocide aanay ahayn. International communitieska African Watch 1989 report waa anaaba haya reportadii. Waa la og yahay Somaliland in la xasuuqay. Waxaynu nahay meesha ku dhaata ee dowladdeedii diyaaradda kula dagaalantay, ee intay diyaaradii ka kaceen ay rusheeyeen. Bal magaalo kaloo ay soo rusheeyeen Soomaaliya, markii Soomaaliya la isku oran jiray hore adigu soo sheeg. War meeshan 3 cishana waa la iska joogaya, tababaraa la siinaya, waa lagu seminar. Bal ninkaa layna baraya sida loo hadli lahaa. Adeer, yaanay waxba u hadlinba ummadda haddii la barayo sida u hadli lahayn ama ay la negotiate garoobi lahayn. War meesha ma cilmi daray ka tahay, ma caqli daray ka tahay, mise badheer bay ka tahay? Anigu waan kala garan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.